Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororsa Aqoontaada. Barnaamijkeennan waxaa inoo soo diyaariya oo daadihiya soona jeediya Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay cuntooyinka iyo nafaqada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan. Barnaamijkeenii Kororsa Aqoontaada maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa badqabka keliyaha, ka hortagga. Waxaa la yidhaahdaa, caafimaadku wuxuu yidhaahdaa, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Marka keliyahaagii adigoo caafimaad qaba, iminka intaad caafimaad qabto, maxaa kula gudboon ood ku ilaalin kartaa xaaladda caafimaad ee keliyahaaga ayaynu dul istaaginaa. Badqabka keliyuhu waxa ugu muhiimsan, qodobka koowaad aynu soo qaadanayna waxa weeyaan biyaha, oo aynu barnaamijkeena horena kaga hadalnay. Biyuhu waxay aada iyo aada ugu wanaagsan yihiin keliyaha. Waxay filter gareeyaan oy nadiifiyaan oo ay khashinka ka saaraan dhammaan jidhkeenna, iyagoo marinaya keliyaha, isla markaana raacinaya kaadida. Sidaa darteed biyuhu waxay aada ugu fiican yihiin keliyaha. Biyuhu markaa waxay keenaan inay kor u qaadaan oo ay wanaajiyaan caafimaadka keliyaha, isla markaana blood vesselska, nudaha dhiigga uu maro, ayay biyuhu furaan, taasoo markaa ay keenaysaa inuu dhiiggii nudihii si fiican u dhex maro, isla markaana uu gaadhsiiyo keliyihii. Marka haddii dehydrated noqdo qofku, biyuhu ku yaryihiin, waxay imanaysaa in maxay tolay dhiiggii uu si fiican u gaadhi waayo keliyihii. Marka badqabka keliyaha waxaa ugu muhiimsan qodobkeena koowaad waxa weeyaan biyaha. Sidoo kale waxa qodobka labaad een ka xusi karnaana waxa weeyaan cuntada ay ku jirto milixda badani inaan u fiicneyn caafimaadka keliyaha. Marka waxaa loo baahan yahay qofku cuntada uu qaadanayo inaan milixda aanay ku badnayn amba cusbadu aanay ku badnayn. Haddii ay ku badato, waxyaabaha ka dhalan karaya wax kamid a caafimaad darro. Waxaa ka dhalan karaya blood pressureka, in markaa qofku dhiiggiisu uu kacsanaado. Waxaa ka dhalan karaya inuu qofku wadna xanuun yeesho. Waxaa ka dhalan kara in markaa qofku stroke, waxaan faalig la yidhahda, qofku kusoo boodo, iyo inay taynu soconno oo muhiimadu ah inay keliyuhu markaa dhaawac soo gaadho. Marka cuntada aad isticmaalayso waxaad isku daydaa inay noqoto cunto dheeli tiran oo aan milixduna ku badnayn, si markaa aan uga badbaadno inay keliyahaaga dhibaata ay soo gaadho. Qodobka saddexaad aan xusi karna ee badqabka keliyaha inoo wanaajinaya waxaa ka mid a exerciseka amba jimicsiga waxaynu naqaano. Jimicsigu runtii dhexdeena aad buu ugu dayacan yahay, mana naqaano, ahmiyad badanna ma siino. Waxaa laga yaaba qofku markuu xanuunsado amba stroke ku dhufto oo lugya gacani qalasho in dhakhtarku meelaha markaa dani ku kalifto uu yaro socsocdo, amba marka lagu yidhahdo xanuun baa ku haya, cholesterol baa ku haya, macaan baa ku haya. Laakiin waxaa loo baahan yahay noloshaada inay ka mid noqoto oo maalinkii ugu yaraan 30 daqiiqo oo socoda amba oroda amba waxa weeyaan gucleyna qofku inuu la yimaado, si uu markaa dhidid fiican uga baxo, isla markaana circulationkiisi iyo habdhiskii dhiigga iyo dhammaan waxyaabihii o dhan ay si fiican u shaqeeyaan. Jimicsiguna runtii wuxuu aada ugu fiican yahay, uu maamulaa isla markaana hagaajiyaa waxa weeyaan blood sugarka iyo habka loo soo daayo markaa insulinta oo macaanka oo kale. Qofkii markaa ka hortag buu noqonaya. Sidoo kale wuxuu yareynayaa jimicsigu inuu markaa qofku stresskii iyo walwalkii uu hoos u dhigo. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay markaa dadka dhiigkar kale oo blood pressurekii ayuu hoos u dhigayaa, miisaankiina uu la dagaalamaya. Marka qodobkeena saddexaad ee badqabka keliyaha waxaa muhiima qofku inuu markaa sameeyo jimicsi uu sameeyo. Qodobka afraad waxaynu kasoo qaadan karnaa qofku inuu mar walba jeegareeyo, ula socdo dhiigga, dhiigkarkiisa, oo qofku uu cabiro oo systolicgii, diastolicgii, kii sare iyo kii hooseba nirahnaaye, inuu normalkiisii 80 ilaa 120 inuu u dhexayn karo, uu qofku la socdo markaa farmasiyada intuu iska cabiro uu la socdo. Waayo had iyo jeer waxaan aragnaa qofkii markaa dhiigkar kusoo boodo amba macaan kusoo boodo oo aan maaragtay xaaladiisii sogeyn, isagoo shaqadiisii iskaga jira, qofkii maaragtay uu ku dhaco meeshii amba uu cadho fara badan iyo xaalad uu galo. Marka qofkii wax yar baa kaa xigay inaad farmasiga tagto oo aad markaa cabirto dhiiggaaga aad cabirto. Qodobadaas waxay nagu saacidayaan markaa badqabka kelyahenu inay wanaagsanaadaan. Qodob kale nagu saacidaya waxaa ka mid ah qofku markaa inuu glucostiisii, macaanka inuu cabiro, iska cabiro, jeegareeyo ayaa aada iyo aada u muhiima, si markaa maxay tole keliyihiina xaaladiisii markaa ay u fiicnaadaan. Waxaa kaloo muhiima inuu qofku iska jeegareeyo oo uu la socdo cholesterol, subagowga inuu iska ilaaliyo, uu la socdo isagana uu jeegareeyo ayaa muhiima. Marka qofku hadduu iska jeegareeyo markaa xanuunada aynu sheegnay, macaanka iyo dhiigkarka iyo cholesterolsha iyo, markaa wuxuu ogaan karaa in maxay tole haddaanu xanuunkaa lahayna uu la tacaalo sidiisa, lifestylekiisa uu hagaajiyo, cuntadiisa iyo wixii hadduu leeyahna markaa dee dawooyinkoodii xaaladoodii caafimaad markaa uu qofku qaato. Waxyaabaha muhiimka ah badqabka keliyaha aadka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaynu iska ilaalino dawooyinka loo yaqaano NSAIDska, dawooyinkan garaaca xanuun baabiyaha ah oo aad dadkeenu ay iskaga isticmaalaan. Dawooyinkaasi waxay inta badan khatar u yihiin in keliyuhu markaa qofka si sudden oo degdega in maaragtay qofku markaa keliyuhu u fadhiistaan amba u xanuunaan. Waayo dawooyinkana palliativeka ee qofka xanuunka ka baabiiya maadooyin fara badan baa ku jira. Qofkuna inuu qabatimo oo maaragtay had iyo jeer iska isticmaalo isagoon dhakhtar u qorin, isagoo ka maarmi kara oo waxyaabo kale iskaga daweyn kara xanuunka haya, inaanu qabatimin. Dadkanuna aad bay farmasiyada uga iibsadaan, isla markaana waxa laga yaabaa qaarkood inay bac dhigtaan amba dawo fara badan ay qaataan. Xataa waxaan arkayay in miyada loo qaato oo qofku xanuun baabiye fara badan miyada ay u qaataan dadka miyada degan. Marka xanuuna ayaa laga qaada had iyo jeer oo side effect fara badan amba waxa weeyaan caqabado fara badan baa ka dhasha. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee keliyahaaga aad ku ilaalin karto waxaa ka mid ah inaad ka dheeraato waxyaabaha dawooyinkan herbalka ah ee la cabo. Waxaa jira dhir ay dadka qaar cabaan, dhirtaasi oo dawo ahaan loo isticmaalayo, laakiin xaddiga oo aan qiyaasnayn darteed amba fara badan inay qofku markaas sumow ku keeni karto. Keliyuhuna waxaan ognahay meesha sunta laga saaro waa keliyaha iyo beerka. Jidhkeena sunta soo gasha keliyaha iyo beerka laga saara. Marka waxaa jira dhirta qaar keliyuhu aanay saari karin muddo dheer, qaar sanadaa, qaar bilaa, qaar moogtahay. Marka halka waxyaabahan kale ay saacada iyo maalmayo ay ku saaraan, haddii qofku isticmaalo dhir aan la garanaynin cabirka ku jira iyo toxicity-ga iyo sumowga ay leeyihiin, inay dhibaato ku keeni karto keliyaha ayaa dhacda. Sidaa darteed waxaan u baahanay waxyaabaha cabitaanka ah ee dhirta ah ee la siinayo dadka inay isticmaalayaan in aada looga taxadaro. Qodobka sagaalaad ee badqabka keliyaheena ilaalinaya waxaa ka mid ah inaynu isticmaalno cunto caafimaad qabta. Cunto caafimaad qabta oo keliyaha u fiican inaynu isticmaalno oo ay ka mid yihiin kalluunka, kaabajka, saliid saytuunta, toonta, basasha, beedka iyo tufaaxa. Waxa weeyaan khudaarahaas iyo saliidahaas kala duwan, cuntooyinkaasi waxay kugu saacidayaan markaa keliyahaaga inay noqdaan keliya caafimaad qaba oo ka hortaga keliya xanuunkii iyo waxyaabihii markaa keliyaha dhibaatada ku keenayay. Qodobka 10aad ee badqabka keliyaha inagu saacidaya in keliyahaagii caafimaadkooda wanaagsanaada waxaa ka mid ah inaan yareyno stresska amba welwelka waxa loo yaqaano. Welwelku waxyaabo fara badan waa xanuunada ugu badan ee dadka ku keena xanuuno fara badan, hadday dhimir noqoto, hadday gastric noqoto, haddii ay keliya xanuun noqoto, waxyaabo fara badan, enzymes fara badan baa lasoo daayaa. Marka qofku inuu ka dheeraado stresska. Qodobka aynu ugu horreysiinayna ee waxyaabaha welwelka lagula tacaalo waxaa ka mid ah salaada. Qofku inuu cibaadada wanaajiyo, Ilahay ku xidhnaado, salaada maaragtay tukado, werwarkuu ka dheeraanaya. Sidoo kale inuu isticmaalo cunto caafimaad qabta uu isticmaalo. Sidoo kale bahashan loo yaqaano milixda iyo koofiinta, kafayga faraha badan inuu qofku iska yareeyo, isla markaana uu isticmaalo waqti ku filanoo hurdaa uu helo. Waxyaabahaasuu ku yareyn karaa werwarka. Marka guud ahaan qodobada aynu soo sheegnay waxay aada ugu muhiimsan yihiin badqabka kelyahaaga. Kelyahaaga intaan xanuun ku iman oon dhakhtar kugu odhanin maxay toley keliyaha ku xanuunaya amba waxay yeesheen dhagxaan, quruur waxbay yeesheen, waxa weeyaan creatiniintii iyo ureadii iyo dheecaamadii soo deynayeen baa kacsan. Waxaa muhiima qofku marka horeba inuu ka hortago. Caafimaadku sidaan soo sheegnay, ka hortaga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga. Inaad dawo qaadato waxaa ka muhiimsan inaad ka hortagto oo waxyaabihii keenayey oo dhan aad iska ilaaliso. Marka inahaasina ka xusi karnaa waxyaabaha kugu saaciidaya inay kelyahaagu caafimaadkoodu wanaagsanaado. Waayo keliyaha waxaan usoo qaadanay waa mashiinada ugu waaweyn Ilaahay nagu abuuray ee maxay tooley aynu ku shaqeyno, biniaadamku ku shaqeeyo.
Marka inay ilaashanaana aad bay muhiim inoogu tahay.
Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Waxaa inoo soo diyaariyey, inala soo jeedinaya Doctor Cabdifataax Jibriil Maxamed oo ku takhasusay cuntooyinka iyo nafaqada.